Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan ku soo booqanay ciidamadii qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee maalmahan dagaalka xoogga leh kula jiray cadowga khawaarijta ah oo deegaano badan oo dagaalkooda uu ka socdo, sida Galguduud oo deegaanada Waniinle iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad lagula dagaalamay, oo runtii shalay ilaa xalay dagaal socday, khawaarijta jab weyn halkaas loogu geystay. Marka waxaan soo booqanay geesiyaashii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayay oo cashar lama ilaawaan ah khawaarijta ugu dhigay deegaanadaas. Runtii arrinta oo khawaarijta ama cadowga argagixisada ah ee dalkeena jooga waa wax naloo kaga soo minguuriyey dibadaha oo soo abaabuleen dad aan Soomaali ahayn, ku shaqaynayaan fikir aan fikir Soomaaliyeed ahayn, la dagaashan Soomaalinimada, la dagaashan islaamnimada, la dagaashan dadka dadnimadooda, rabaan in ummaddu baaba'do, qaar ay deegaanadooda haystaan ay baahi u baabi'iyaan, qaar ay qarax iyo dhibaato iyo dil ay ku baabi'iyaan. Ummadda Soomaaliyeed way garteen dhagartoodii, waxa ay wadaan inaysan diin ahayn, inaysan wanaag ahayn, in talo Soomaaliyeed aysan ahayn. Arrinkaasna way ka hor yimaadeen dowladda Soomaaliyeed oo horkacaysa shacabkeedana way la dagaalameen. Waxaan leeyahay marka wiilashii halkaas nooga shahiiday Ilaahay Jannatul Firdaws ha ku casumo, eheladoodii iyo asxaabtoodii ummadda Soomaaliyeed ee ka baxeen iyo qaranka Soomaaliyeedbana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa marbaa dhimashadu ay nolosha dhaantaa. Intii khawaarij ee dalkeena joogto fadhi nooma yaallo. Kii hanti bixin kara, kii xabad ridi kara, gabadhii alalaas ku taageeri karta, qofkii biyaha ka daba qaadi kara, qofkii gaadiidkiisa ku saacidi kara. Waxaan soo jeedinaynaa oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee iska kaashanaya la dagaalanka cadowgaas garab la siiyo. Dhaawacyadii halkaan aan ugu nimid, alxamdulilaah, dhaawacyo tiro badan ma ahayn, meelo halis ah daday uga yaalaan hadda ma arkin, aaday runtii u caafimaad qabaan. Eheladoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa in dhaawacyadooda aad ay u yasaran yihiin, intoodii badneedna xaafadahooda loo diray, sida uu dhakhtarka ama agaasimaha isbitaalka xoogga dalka oo hadda noogu warbixiyey oo meediyuhuna uu goobjoog ka ahaa. Sidoo kale dhimashaduna ma badnayn, dad nagama badanin. Intii dhimatay oo naga shahiidana Ilaah u naxariisto, kheyraan u rajaynaynaa. Intii hartayna waxaa la rabaa go'aankaas walaalahood ay qaateen inay iyaguna qaataan. Mowd lama huraayo, waqtiuu leeyahay. Furmaha iyo aagaga dagaalka iyo halgankana laguma dhinto, qadar iyo wakhtigaagoo dhammaaday ayaa loo baxaa. Intaas hadda oo ciidamadaas qalabka sida iyo kuwa deegaanka iyo aagga ku jiraan, in badan ayaa sariirahooda dushooda nooga geeriyootay. Wakhtiyaa loo dhimanayaa, laakiin dalka, dadka iyo diinta difaac u baahan. Sidoo kale halkan waxaan kula kulannay mujaahidiin kale, halgamayaa kaleete oo dhaawac ah, iyaguna dhaawacooda yasaran yahay, ku soo dhaawacmeen dagaalkii looga xoreeyey waddada u dhexeysa Kismaayo iyo Afmadow, oo dhul ilaa 90 kilomitir ah cadowga argagixisada ah ciidamada qalabka iyo kuwa deegaanku isgarabsanayo Jubbaland iyo kuwa qaranka ay ka saareen. Sidoo kale Hiiraan deegaano ka mid ah oo galbeedka webiga ah, iyagana dhallinyaro isugu jirta ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo iyaguna halgankaas ku soo dhaawacmay, dhammaantood dhaawacooda ay saran yihiin.
Cadowgii khawaarijta marka jiha kasto waa lagala dagaalamayaa. Jubbaland hadda waa aragteen, waxaan aragnay Galmudug hadda shalay iyo xalay howlgalladii ka socday, Hirshabeelle sidoo kaleete oo Hiiraan deegaano ka mid a webiga galbeedkiisa looga qaaday. Marka dhammaanteen aan garab iyo gaashaan u noqono ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Runtii isbitaalka xoogga dalka iyo maamulkiisa iyo dhakhaatiirtiisa waxaan ugu mahad celinaynaa sida degdega ah oo howlkarnimada leh oo wakhtigooda xalay ilaa maanta ay u taagnaayeen sidii dhaawacyadaas ay u garab istaagi lahaayeen. Dhakhaatiirta waa kaga mahad celinaynaa iyo agaasinka isbitaalka intaba. Runtii isbitaalkan waqti hadda ka hor aan soo booqanay aniga xildhibaankaba iyo maanta aad u kala duwan yahay. Dhismayaal dambe ayaa lagu soo kordhiyey, qalab casri aan arkayna hadda oo lagu daaweynayo ama lagu baarayo bukaanada kala duwan. Nadaafaddii isbitaalka oo heerkeeda aada u sarreeyo, ammaankiisa iyo nidaamkiisa intaba waa kaga mahad celinaynaa. Bogaadin iyo abaalmarin ayayna ku mudan yihiin dhammaanteenna. Insha Allahu annagoo kaashanayna shacabweynaha Soomaaliyeed aan garab istaagno ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, kuwa deegaanada ee dib u xureynta. Dhammaanteenna waxaan u wada duceynaynaa shuhadadeeni in Ilaahay u naxariisto, mar kale dhaawacan Ilaahay noo bogsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.